Waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Rooble oo isku dayey inuu isbeddel ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish oo taliyaasha isku beel yihiin oo sheegay inaysan xitaa shirka ka qaybgeli doonin haddii lagu soo hadal qaado miiska wadahadalka waxa kabedel lagu sameeya taliyaasha. Haddaba saameyn intee leeg ayay arrintaasi yeelan doontaa? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo markaan wareersan kadib markii Imaaraadka iyo ay isku dhaceen dalka Kenya, ayna doonayaan inay ku gorgortamaan madaxa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda federaalkana waxa ay sheegaysaa inuu dhammaaday waqtigii loogu talagalay Axmed Madoobe inuu hogaamiyo Jubbaland, islamarkaana ciidamo dheeriya ayaa loo dirayaa Kismaayo. Haddaba xaalkaasi sidoo noqon karaa? Warkeenna ayay qayb ka tahay. Dowladdu maxay xoogga u saareysaa magaalada dekedale ee Kismaayo? Warkeenna ayay qayb ka tahay. U diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilowna, waxaa muran ka taagan yahay qaabka isbeddel loogu sameynayo arrimaha taliyaasha ciidamada, gaar ahaan nabad sugidda iyo milatariga oo hal beel kasoo wada jeeda. Waxaa arrintaasi si weyn u fashilay islamarkaana fadeexadda ka taagan bannaanka soo dhigay Caliyare Cali oo markaasi aada ula socday arrimahaasi, waxuuna sheegay inaan la aqbali karin arrimahaasi inay dhacaan. Sidoo kale hogaamiyaasha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen arrintaasi inaan la aqbali karin, haddii ay dhacdana ay shirka iskaga bixiyaan. In ay garwaaqsadeen in amniga qaranku uu yahay mid dastuuri ah oo aan lagu bedeli karin teendhada Afisyooni waa xaqiiq oo ay markaasi wajaheen raggii runta iyo riyada isku qalday, balse shardiga ah in wax laga bedelo taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Korneyl Yaasiin Farey oo dhanka awood qaybsiga hal beel kasoo wada jeeda ayaa markan waxa ay tahay arrin si weyn hadalka loo hadalhayo. Arrinta waa mid bartilmaameed iyo duulaan dana gaar ah lugta kusoo qaaday oo kii difaaci lahaa ayaa loo soo dhiibay, oo waxaa markaani ka shaqeynaya in xilka laga qaado waa wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo si weyn loogu garan ogyahay 30 jir 30 milyan haysta. Marka laga soo tago Yaasiin Farey yahay kusimaha ku yimid heshiis siyaasadeed, haddii uu ku baxayana waxa ay tahay in dhammaan intii la timid oo heshiiskaasi lagula heshiiyey iyakuna ay baxaan, haddana laga soo qaado halkii hore oo ay waxmarayeen. Haddana dhanka kale waxaa xujo taariikheed oo faac ka faac ooli doonta in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay iska diideen in wax laga bedelo jenaraaladaas, waxayna sheegeen inay iyaku matalaan cid wax ka bedelaysan aysan jirin. Haddii ay yihiin beesha aan kasoo jeedna ee Abgaal, ma jirto cid xilligaani wax ka bedeli karta, mana aqoonsan doono tallaabooyinka ay wadaan xubnaha doonaya in taliyaashaasi wax laga bedelo, ayaa laga soo xigtay labadaasi. Taasi waxay muujisay in shirku uu leyn kulul galay, islamarkaana dhinacyadu ay si adag isku weydaarsanayaan aragtidooda siyaasadeed iyo midda ku qotoma danaha siyaasadeed. Waxaa sidoo kale bannaanka timid arrin u baahan in markaasi miiska wadahadalka la keeno oo ku aadan qadiyadda doorashooyinka. Taasina waxay u muuqataa arrin dhinacyadu ay si adag uga soo horjeedaan, islamarkaana abuuri doontaa in jawi wadahadal isqancina lagu xaliyo, taas oo muhiim u ah xaaladda gobolka iyo istaraatiijiyadda. Dad badan ayaa fahamsan in la gaaray xilligii wax laga qaba lahaa qorshaha lagu horumarinayo dadaalada wax ku oolka ee lagu dhisayo dowladnimada. Taasina waxay la mid tahay qorshayaal dhowra oo sanadihii lasoo dhaafay soo socday, kaa oo lagu hagaajinayay qorshaha dowladnimada, sidoo kale kor loogu qaadayay qadiyadaha lagu dhisayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii uu mucaaradka si toos ugu biiray, islamarkaana la taliyaashiisa uu ka dhigtay xubno ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa soo baxayay qalalaasaha, iskhilaafka iyo dhibaatooyinka iyo sidoo kale caqabadaha ka taagan hanaanka doorashooyinka, balse haatan waxay u baahan tahay in si wada jira arrintaasi loo samata bixiyo. Dad badan ayaa fahamsan in la gaaray xilligii qorshuu ahaa in kor loo qaado nabadgelyada, istaraatiijiyadda iyo dadaalka loogu jiro dowlad dhisidda, taasina muhiim ayay u ahayd xaaladda gobolka. Sidoo kale dhinacyada ayaa fahamsan in la joogo waqtigii wax laga qaba lahaa caqabadaha maanta taagan, islamarkaana la iska wareysa lahay sidii loo dhisi lahay nidaamka dowladnimada, iyadoo dad badan ay fahamsan yihiin in khilaafka Roob la abuurayay haatanna la joogo xilligii wax laga qaba lahaa carqaladahaas, loona gudbi lahaa qorshe midaysan oo dhanka nabadgelyada ah.
Dad badan ayaana fahamsan in taasi tahay qodobka ugu macquulsan ee xilligan ay tahay dhinacyadu inay wax ka qabtaan. Sidaasoo ay tahay, dowladda federaalka ayaa fahamsan in isla qorshahaasi laga dhigo midka ugu muhiimsan ee xilligaani lagu gaarayo qorshaha hortabinta ula qaranka, iyadoo taasi ay qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Dad badan ayaa fahamsan in la gaaray xilliga ugu macquulsanaa ee wax laga qaba lahaa dhibaatooyinka ee caqabadaha horyaala dowladnimada, islamarkaana loo gudbi lahaa dadaal kastoo suurtagala si loo gaaro qorshe isku xiran oo muhiimadiisu ay tahay in la dhisto dowladnimo loo dhan yahay, madax bannaan, islamarkaana dhinacyadu ay tahay inay qayb ka qaataan halganka loogu jiro dagaalka caalamiga ee gobolka horyaala. Dowladda federaalka sidoo kale waxay sheegtay in la joogo xilliga wax laga qaba lahaa caqabadaha dowladnimada Soomaaliya hortaagan, taasoo u baahan in si wadajira dhinacyadu ay ugu wada shaqeeyaan. Intaasoo ay jirto, haddana waxaa sii kordhay dadaalka dowladda federaalka ugu jirto in lasoo afjaro dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku horgudba dowladnimada. Taasina muhiim ayay u tahay dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. In laga wada shaqeeyana waxay xoojin kartaa shaqooyinka qaran ee xilligaani loo baahan yahay. Taasina waxay sii xoojisay dadaalada loogu jiro in hanaankaasi si weyn looga wada shaqeeyo. Ilawareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dowladda federaalka si weyn ay u rumaysan tahay in qorsho isku xiran maanta la gaaro ay muhiim u tahay xaaladda gobolka istaraatiijiyadda. Taasina waxay muhiimad gaar ah sii doontaa dadaalada loogu jiro in la dhiso hanaanka dowliga. Dad badan ayaa sidoo kale waxay kor u qaadayaan shaqooyinka lagama maarmaanka waa dowladnimada, waxayna qayb ka tahay qorshayaashii ugu dambeeyey ee dalka iyo dowladduba ay ku gaari kareen waddo isku xiran oo dhanka istaraatiijiyadda, dhaqaalaha, ammaanka iyo howlaha dowladnimada. Sidaas oo ay tahay, dowladda federaalka waxa ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in wax laga qabto caqabadaha dowladnimada hortaagan. Taasina waxay xoojin doontaa shaqooyinkii ugu dambeeyey ee qaranka looga fadhiyey. Ciidanka qalabka sida qeybihiisa kala duwan ayaana fahamsan in la joogo xilligii dalkani laga fakeri lahay aayihiisa, islamarkaana la dhisi lahay tallaabooyinka ay macquulka tahay in lagu xoojiyo shaqooyinka dowladda. Inkastoo ay taasi jirto, haddana arrin xiise gaara leh ayaa markaan jirta. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, dowladda federaalka waxa ay sheegaysaa inuu ka dhammaaday waqtigii loogu talagalay inuu hogaamiyo Jubbaland, xilligaana la joogo xilliga wax laga qaba lahaa, islamarkaana lala tacaali lahay dhibaatooyinka iyo caqabadaha horyaala. Taasi waxay qayb ka ahayd qorshayaal dhowra oo dowladdu dejisay in looga hortago qorshayaashaas, islamarkaana lagu dhiso wadada ugu muhiimsan ee xilligaana lagu gaari karo qorshaha horumarinta qaranka. Taasina qayb ay ka tahay in lagu dadaalo. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay markaasi sheegayaan in laga wada shaqeeyo arrimaha horumarinta qaranka, islamarkaana la gaaro tallaabooyinka xalka u noqon kara dowladnimada. Muhiim ayayna u ahayd in arrinkaasi si weyn looga wada fakaro. Dowladda iyo dalka ayaa sidoo kale waxay ka wada shaqeynayaan isla qorshahaas. Muhiimad gaar ayay u lahayd dalka iyo dowladnimada. Waxay sidoo kale qayb ka tahay arrinta ugu muhiimsan ee ay tahay xilligan in la gaaro. Dowladda federaalka waxay xaqiijisay in la gaaray xilligii la dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha dalka, islamarkaana la xooji lahay dadaalada wax ku oolka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ay ka wada shaqeynayaan. Muhiim ayayna u tahay xaaladda gobolka. Istaraatiijiyad la degsado oo dhanka ammaanka ayaa sidoo kale qeyb waxay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xoojinayay nidaamka dowlad dhiska, waxayna qeyb ka tahay dhowr tallaabo oo dowladda ay u qaaday in lagu dhiso ciidanka qalabka sida. Sidaas oo ay tahay, Axmed Madoobe markan wuu yaaban yahay dowladda federaalka ciidamo ayay sheegaysaa inay u dirayso gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo ah magaalada dhaqaalaha ugu badan ay kasoo galaan Jubbaland. Waxaana dowladdu ay sheegaysaa in magaaladaas qabsashadeeda ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee Axmed Madoobe looga saari karo meesha. Ciidamo badan ayaa horey loo geeyay gobolka Gedo, kuwaasi in la geeyo sidoo kale ciidamadaas inay qabsadaan magaalada Bu'aale ayaa qeyb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale soo ifbaxay shaqooyin dowladdu ay si hoose uga wadato Jubbaland, iyadoo saraakiisha ciidamada iyo dadka kale ee dhaqdhaqaaqa iyo saameynta kule Jubbaland si gaara u xansanaysa. Intaasi waxaa dheeriya in maamulka fadhigiisu yahay magaalada Nairobi uu hogaamiyo hogaamiyaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo ay isku haystaan Imaaraadka Carabta cidda qaadanaysa taageerada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa isagana wuxuu ka walaacsan yahay labadaas dhinac miduu raaci lahaa. Imaaraadkana waxay isku doonayaa inuu magaaladaas iyo Jubbaland isagu la wareego, siyaasadiisu ka shaqeydo si lamida Jubbaland, halka Kenyana ay dooneyso inay difaacato maamulkaas, islamarkaana ay ka dhigato mid iyadu ay ku shaqaysato. Axmed Madoobe ayaa haatan kulan wuxuu la qaatay danjiraha Imaaraadka Carabta iyo wakiilo ka socday dalka Imaaraadka Carabta, kuwa uu Muqdisho kula shiray, waxayna ka wada hadleen qaabka ay u wada shaqey karaan.
Kenya iyaduna isha ayay kala socotaa, waxayna Axmed Madoobe cadaadis ku saareysaa in ciidamadeeda ay kala bixi doonto Kismaayo, taasina ay u fududaan doonto in dowladda federaalka ay si fudud magaaladaasi uga qabsato, islamarkaana ay tallaabo ka qaada Axmed Madoobe ay soo xirto. Balse dowladda federaalka ayaa dalbatay ciidamada Kenya inay isaga baxaan Jubbada Hoose. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.